Hadalhaynta ugu badani waa xadka u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Mexico. Dadka badankooda ayaa isweydiinayay qaabka lagu galo dalka Maraykanka, kadib markii bilihii ugu dambeeyey Soomaali tiro badan ay u gudubtay daanta kale ee dalka Maraykanka, markii ay tacab badan u mareen oo ay ka soo gudbeen meelo fara badan oo ka mid ah waddamada Laatiinka, ugu dambayna ay tageen xadka u dhexeeya dalka Maraykanka iyo Mexico. Saad arkaysaan, halkan ayay dadku fuulayaan, tiirkan adag ayay kor raacayaan ilaa iyo ay u gudbaan figta ugu sarraysa ee xadka, marka dambena ay u gudbaan dalka Maraykanka. Halkaa dambe waxaa taagan ciidamo farda wata. Ciidamadan waxay ilaalinayaan xadka, laakiin waxay taagan yihiin dhinaca kale Mexico. Waxay la yaaban yihiin dadkan aadka u tirada badan ee dhammaantoodba raba inay ka gudbaan xadkan. Qaar ayaa figta saaran, diyaaradaha ayaa dul maraya. Caalamka ayaa aad u hadalhaya xadkan dalka Maraykanka iyo Mexico. Inta badan waxaad maqashaa dad aad u tiro badan ayaa ka gudbay xadka Maraykanka iyo Mexico. Waa inaad aragtaa deerku inuu intan la eg yahay. Deerkan haddii gacanta dhinaca kale aad ka mariso, waxaad joogtaa Maraykan. Haddii laakiin aad dib uga soo celiso, waxaad ku soo noqotay Mexico, taasoo ka dhigan cid walba oo ka gudubta halkan inay labadan dal u kala gudubtay. Ugu yaraan jidka waxaa lagu sii jirayaa in 2 bilood ka badan. Intaasoo dhanna waxaad iska ilaalinaysaa kaymaha khatarta ah ee bahaluhu ay dhex marayaan, meelo fara badan oo ciidamadu ay ku sugan yihiin, qaybaha ay budhcaddu ku sugan tahay. Ugu dambaynna waxaad tegaysaa xadka ilaa iyo nasiibka uu kuu guuleeyo inaad u wareegtid dalka Maraykanka. Dadku sidan ayay u raacayaan gidaarka marka ay ka gudbayaan xadka. Dadkani waxay saaran yihiin dusha sare ee deerka. Deyrkan haddii dhinaca kale ay uga gudbaan, waxay joogaan dalka Maraykanka. Dadkan kalena waxay joogaan xadka dhinaca Mexico, waxayna rabaan goor dhow inay fuulaan deerkan dusha ugu sarraysa, kadibna ay dalka Maraykanka u gudbaan.